Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkana waa kii 170aad ee ka mida min sharxi Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Baabu salaati alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Wuxuu baab yahay salaada qolyaha awaabiinta la yidhaha. Alawaabiin waa jamcu awaabin, awaabkuna waa ninka noqoshada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan u noqdee u toobadkeena. Waa ninka ducada badanna waa la yidhi, waa ninka khushuucda badanna waa la yidhi. Saydan waa noqotay alawaab waa alkaiiru rujuuci ataa'ib ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xiina waqtigii weeye, waqtigadu wuxuu galaa salaatu duxa baa loo jeedaay, tarmadu ay caagubiyooto alfisaalu nirgaha, nirgaha geela, jamcu fasiilin, maqasha geela fisaalka la yidhaahdaa. Intana marka baabka gudagelin, laba masalo oo su'aal ka soo noqotay aan dul maro. Su'aasha koowaad, witirkii. Waxaynu soo marray in nabigu markuu witriyo mararka qaarkood oo weliba in badan ahayd laba ragcadood uu daba dhigi jiray. Keebana way su'aal Sheekh Cabdirashiid uu ka keenay, meelo kalena su'aalaha ka yimid. Witir see wax loo daba dhigahayaa baa soo noqnoqotay. In nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu witriyo salaada oo ragcadda u dambaysa ee witirka uu tukado, haddana uu laba ragcadood tukan jiray isagoo fadhiya ama taagan, axaadiis fara badan baa ku asaxday oon wax cilla a lahayn. Ragga culummada ah ee fanniga xadiidka u dhunduleelana ay yidhaahdeen waa axaadiis saxiixa ah. Axmed iyo khayrkii markii la weydiiyey qalinkay ku duugeen. Ibnu Rajab wuxuu leeyay waqad saxa fiiha axaadiiun kaiira, axaadiis fara badan baa ku asaxay salaada bacda alwitri ee ragcataynka ah. Waana sidaa, jamaaca min asaxaabana way iltizaami jireen, jamaaca min ataabiciinna way tukan jireen, bacdu ala'ima alfudalana way tukan jireen, siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga sixadeeda wax ishkaala ma laho, waad ku soo marteen Muslim baad ku soo marteen iyo xadiidka hooyadan Caaisha. Xagga macnaha qolyo isweydiiyeenoo witir salaatuleyl waxaa la isku ogaa inuu nabigu yidhi salaaddiinna qaybta u dambaysa waxaad ka dhigtaan witir ka dhiga. Waynu gaari doonnaaba, marna buu iman doonaa. Haddii la isku ogaa salaad witiro mutaxanoo hal ah in loo dambaysiiyo, haddana ragcataynku maxay yihiin salaaddii shafciga ka dhigaysa? Jawaab badan baa laga bixiya. Jawaabta u macquulsan waxaa weeye in salaaddii dabayaaqadeeda witir laga dhigo, haddana ragcatayn la daba dhigo, diidi mayso in weli witirkii uu taagan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaatu almaqribi waa witru nahaar. Maqribku waa salaadaha maalinkii la tuka, dharaarta la tukado witirkoodii wey. Duhur iyo casar baa la soo tukadaa oo la afar afara, kadibna waxaa lagu khatmiyaa maqrib. Maqribkuna waa saddex. Maqribkii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa maalinkii iyo dharaartii witirkeedii, haddana waxaa sunnaa in ragcatayn la daba dhigo, ragcatayn raatiba ayuu leeyahay. Inaad fahantaan baan rabaa. Salaatuleylkii witirkeedu u dambeeyey in ragcatayn la daba dhigo maxaa ku jaban haddaad oggolaateen maqrib oo witru nahaar ah in ragcatayn la daba dhigo? Su'aalahaad soo celcelinaysaan marka ma fiicno. Nabi Maxamed baa sameeyey, ninka samayn kara ha sameeyo, ninka aan samayn karin horaanba salaad iskumaysa fiicnayn, culayskaa iga qaado. Inta waa kaftankaygi. Ma akhadka inaad fahantaan baan rabaa. In salaaddii witirkayda maqribkayd ragcatayn ay daba dhacaan kama saarayso weli inay maqribku tahay witru nahaar. Salaatuleylkii aad soo tukatay eed witir ku khatintay ragcatayn daba dhacayna kama saarayso in salaatuleylkii aakhirkeedu u yahay witir. Macnahaasuu salafka qaarkood tilmaam baa u fiican. Libayaan aljawaas buu nabigu u banneeyey, iyo ma ahee habeen salaaddii way dhammaatay, maalinkii salaaddiisa buu nabiga laba ragcateyn ku bilaabay. Wadaaddaa sheegay, warar badan baa la sheegay. Warkaa hore laakiin idiin sheegay baa u fiican. Axaadiistuna way asaxday, ma akhadna way leedahay nadari oo caqli ah Oo ictibaaru hadda idiin sheegay kaa ku daaya. Masalada labaad ee su-aashu ka soo labatay waxaa weeye, waxaynu soo marray uu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, maalin gudaheed 12 ragcadood ruuxii tukada guri baa jannada looga dhisaa. 12-ka ragcadood waa laysku khilaafo. Waxaa la yidhi, ma 12-ka ragcadood ee raatibada ee rukunkii salaadaha raaca ee duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka raacaa, mise waa 12 ragcadood oo madax bannaan oo mutlaqa ah? Culamada qaarkood waxay leeyihiin, ragcadaha idinku aad iska wataan raatibka ka dhigateen maba ahee, waa maxaa loo jeedaa ruuxa muslimka ah 24 saaca, 24-tii saacba inuu tukado 12 ragcadood oo sunna unbaa laga rabaa. Ama fii majlisin waaxidin ha ku tukado, ama duhur dabadii ha geliyo, ama salaadaha u qaybiyo, ama iyagoo fayl ku jira hal mar meel ha dhigo, intuu u soo weysaysto ha istaba dhigo. Wadaadda sidaasay leeyihiin. Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan waa salaadaha raatibada ee raaca duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo fajarka raaca wey. Qolyaha marka sidaa qabo waa sida loo badan yahay, waa dhowr kooxood. Dhowr kooxood hadday yihiin, laba madhab baa idiin soo tilmaamay. Madhab wuxuu ahaa in la yidhaahdo duhur afar baa ka horreeya, labana way ka dambaysaa, waa lix. Casarna laba ragcadood baa ka horreeya, waa xadiidka Umu Xabiiba fi Nasaa'i calaa khilaafin fiih, waa sideed. Cishana maqrib maxaa ka dambeeya? Labo. Fajarna labaa ka horeysa. Xadiidka Umu Xabiiba ma lahayn cishe ragcatayn ma lahayn. Inaad isfahanaan rabaa. Duhur maxaa raacay? Lix. Casarna muxuu yeeshay? Laba ragcadood. Maqribna laba ka dambaysa iyo labada fajr ka horreysa, 12 saasay ku noqdeen. Xadiidkii Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Xafse iyo sida loo badan yahayna waa in casarku uusan lahayn raatibo ka horaysa uusan lahayn, mid ka dambaysana uusan lahayn. Lixdii duhurka iyo laba ka dambaysa maqhribka iyo laba cishaha ka dambaysa, meeshaasi 10 soo ma aha? Labadii fajarka ka horraysay 12. Iyadoo sidaa tahay haddana salaado badan buu nabigu tilmaamay oo ammaanay: afar duhur ka horraysa, afar ka dambaysa, afar casarka ka horraysa iyo laba maqrib ka horraysa iyo laba ka dambaysa. Idan salaaduhu way badan yihiin. Haddaad 12-ka tooganayso, ama sida xadiidku Umu Xabiiban kuu sheegay aad yeelaysaa, ama sida loo badan yahay taqaana idinku ku soo dhaqanteen oo shaaficiduna ay maraan baad maraysaa. Laakiin ogaada in laysku haysto un ma mutlaq baa mise waa muqayad bacda asalawaati wa qabla salawaat, mise waa sunno mutlaqoo madax bannaan, khilaaf baa ka jira. Siday jumhuurtu u badan yihiin aan ku daysanna in sha Allahu tacaala. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbin wbnu Numayrin qaala xadaثna Ismaaciil wbnu Culayata can Ayub asakhtiyaani can Ilqaasim ibni Cawf ashaybani ana Zayd bna Arqama ra'aa, wuxuu arkay saxaabigaa Zayd bna Arqama, qowman qol yusalluuna tukanaya min adduxaa, salaadii barqinka wax ka tukanaya. Qowman yusalluuna, qolyo tukanayo arkay, min adduxa iyo min salaati adduxa. Riwaaya xadiidku uu leeyay ra'aa qowman yusalluuna xiina ashraqat ashamsu, wuxuu arkay qolyo tukanaya saaday qoraxda u soo boodayba, budhay soo tirabay yay galeen. Wuxuu war xilligan xilligii la tukan karay mehe ka daaye. Faqaala wuxuu ihi amaa laqad calimuu, kolley waxay og yihiin buu idhi, anna asalaata, salaadda duxadoo la tukado, fii hayri hadihi saacati, xilligan xilli aan ka ahayn, afdalu, inuu qiimo badan yahay. Saaday qoraxda u soo boodayba in la yidhahdo duxaa la tukanayaa inaan in laga fiican yahay way og yihiin buuhi, laakiin wax helay ma garanayo. Ina rasuula Allah sal lay wasalam qaala wuxuu yidhi salaatu alawaabiina, dadka Alla ku xidhan Ilaahay in badan u noqda salaadadu waxaa weye xiina waqtigii tarmadu ay caagubyoto alfisaalu nirguhu iyo maqasha geelu. Caagubta ku taagan waayaan bay marka dambe iska fadhiistaan, waa aragteen kay socon waayaan. Xadana Zuhayr bn Xarbin xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i qaala xadaثna Alhaashim, cafwan, xadaثna Alqaasim bn Cawf Ashaybani can Zayd bni Arqama qaala wuxuu uhi saxaabiga kharaja rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay calaa ahli Quba, qolyihii Quba deganaa, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Goormay tukanayeen? Xilli ay qoraxdu markaaba soo booday. Faqaala subanu wuxuu ihi salaatu alawaabiina, Kuwa Ilaahay in badan u noqda salaadoodu markay waa idaa ramadat alfisaalu, markay nirguhu cargubyada qoraxda kulaato, barqin la gaadho, xilligaasay ku wanaagsan tahay wey. Xadiidku marka shawaahid fara badan buu leeyahay, waxaana ugu fiican xadiis Abi Hurayra oo masaanidii sunanka qaarkood ku yimaada ugu fiican. Wadaadkaas Qaasim ibni Cawf Ashaybaani waa nin saduuq ah, dacfina ku jiro. Muslimna baabkan xadiidkiisa keliyuu ku keenay laba ariiqu, min ariiqi Ayuub can ilqaasim iyo min ariiqi Hishaam can ilqaasim buuna ku keenay. Waxaa loo yaqaana waa min baab alintiqaa min xadiidi adaciif, ninka daciifka ah ama sayulxifdiga ama saduuqiisa saduuqa ah, axaadiidkiis qaarkood baa intii la baadho oo la baandheeyo oo la kala shaandheeyo ayaa inta ugu wanaagsan la hubo inuu xifdiyey, xaggana uusan ku khaldamin baa laga doortaa. Marka ninka saduuqa ama daciifka ah haddaad aragta Bukhaari iyo Muslim wax ka warinaya, ma aha inay iyagoo daciifnimadiisa og ay xadiidkii sida ku wadaan. Waxaa loo yaqaana alintiqaa min xadiidi daciifi, ninka sayulxifdiga ama saduuqa ah in xadiidkiisa laga doorto inta la hubo bina'an cala alusuul iyo mutaabacaadka iyo kutubta iyo xadiidka asalkiisa oo la yaqaana meeshuu ka yimid ayaa la qaadanayaa. Maxaa asaga lagu falahayaa? Ariiqiisa caali ah, ariiqiisa ayaa caali ah. Howlahaas marka saxeenku way sameeyaan, muxadisiin o dhan baana sameeya. Saasuu Muslim u qaatay. Wuxuu xadiidkiisa ugu keenay fi lusuul maca annahu laa yasluxu lilusuul. Waa Qaasim bn Cawf Ashaybaani, waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa wa asaxu maa warada fi lbaab weeye, maca alculuwi, asagoo waliba la ictibaarinayo culuwgaa la fiirinayo. Intaasoo marka meesha ku jirta marka xadiidku, laakiin asalkiisu waa sugan yahay. Salaatu barqin ee barqinka lagu dadaala hadde waa salaad dadku ay yar tahay inay laazimaan. Salaatuleylka lagu dhaamaa. Haddaad maalmo waddo, adoo hadda maalmo ay ku dhaaftay, shuqul adduunye iyo howlo iyo culays baa ku dhaafin. Waa salaad aad loogu aan loo daran yahay wey, oon loo roonayn. Marka bal ha lagu dadaala insha Allahu tacala. Baabu salaati alleyli mathna mathna walwitru rakcatu min aakhiri alleyl. Wuxuu baab yahay salaadda habeenkee sunnada ah laba laba in loo tukado. Walwitru, witrkuna rakcatun wey, waa hal ragcado, min aakhiri alleyli, habeenka qaybtiisa dambe la tukanayo. Habeen wuxuu ka bilowdaa bilijmaaci, biijmaaci lmuslim. Habeen wuxuu ka bilowdaa dhicitaanka qoraxda, wuxuuna ku dhammaadaa oogta labadoo dilaacda. Waa biijmaaci ahli alqibla walislaam. Habeen innagu wuxuu inoo bilowdaa qoraxdu ay daf tidhaahdo, godka ay gasho, wuxuuna habeen dhammaadaa oogta fajarka saadiqa u taqaanaan markay suxuur xaaraan noqoto ee raashin lagaa xarimay buu ku egyahay. Taasi waa masala ijmaac. Hal meel baa la isku khilaafsan yahay: oogta labaad markay dilaacdo ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa inta u dhaxaysa ma habeen baa mise waa maalin? Idinku ka jawaaba haddii. Bacda طuluuci alfajri wa qabla طuluuci الshamsi inta u dhaxaysa ma habeen baa mise waa maalin? Saddex madhab baa ku jira. Qolya waxay dhan waa habeen, qolya waxay dhaheen waa maalin, qolyaha waxay yidhaahdeen maye, waa wakhti madax bannaan oon habeenna ahayn dharaarna ahayn. Inaad fahanteen baan u malay. Nusuustu waxay tilmaamaysaa inuu yahay, nusuustu waxay ku caddahay inay dharaar tahay oy maalin tahay. Marka intaa un iska ogaada. وxadثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafic وcabdالlah بن Diinaar almadni can ibni Cumara ana rajula sa'la rasuul allah, nin baa rasuulka weydiiyey sal ly slam, can salaati alleyli, salaaddii habeenku weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi fii su'aalihi, cafwan, faqaala rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ma salaatuleyl baa weydiinaya? Salaatu leyli matna matna, laba labaa loo tukan, laba ragcadood baa tukan, waad ka salaama naqsan, laba kale waad ka salaama naqsan. Faidaa khashiya axadukum asubxa, midkiin hadduu subxi ka cabsado in waagu ku baryo uu ka baqo, sallaa rakcatan waaxida, hal ragcad buu tukanayaa, tuutiru u gunaanadaysa, lahu asaga maa qad sallaa, wuxuu soo tukaday ee salaatuleyl ahaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata alcabsi alkuufi camr الnaaqid وزهير بن xarbin qaal qaala Zuhayr wuxuu uhi xadثna Sufyaan بن Cuyaynata can الzuhriy Muxamed بن Muslim can Salim bn Cabdillah can abi Cabdillahi bni Cumar samica الnabiya, nabigu Cabdullahi maqlay, yaquulu asagoo lixaa. وxadثna Muxamed بن Cabaad wlafdu lahu xadثna Sufyaan بن Cuyaynata xadثna Camr بن Dinar almaki can Taawus bni Kaysaan ورواية تابعين عن تابعي عن ابن عمر xا وxadثna الزهري عن سالم, طريق hore ku xadfantaha dee Sufyaan bn Cuyayna aad garanaysaa, can Salim can abihi ana rajulan sa'ala الnabiya, nin baa nabiga weydiiyey, can salaati alleyl, Salaada leyl, nabi Allow, qaabkee loo tukanayaa? Faqaala subhan wuxuu uhi: mathnaa mathnaa, laba laba ka dhiga. Faidaa khashiita subxa, salaaddii subax inay ku qabato haddaad ka yaabto, fa awtir, ku gunaanadoo ku dhammee salaaddii biragcatin, hal ragcad. وxadثnي xarmala بن yaxya التجيبي المصري xadثna cبدالله بن وهب المصري أخبرنا عمرو بن دينار أن ابن شهاب xadaثahu, ibn Shihaab wuxuu u sheegay asaga Cabdullahi bn Wahb ah, cafwan, asaga Camr ah, أna Salim bn Cabdillaahi ibni Cumara wa Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhri xadaثaahu, waxay u sheegeen wadaadka Ibnu Shihaab ah, can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, sanadka hadda waa dheeraaday, annahu qaala, inuu yidhi: qaama rajulu, nin baa istaagay, faqala wuxuu: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatu lleyl? Marka hore haddaad kamiye nabiga in la weydiiye aad moodaysay, kamiye lama weydiini, kayfiya la weydiiyey. Kam iyo kayf baa la kala yidhaahdaa. Tirada shayga oo kam huwa lagu yidhaahdo iyo kayfiyada qaabkiisoo maa huwa iyo ayu shayin huwa iyo kayfa huwa la yidhaahdaa kala jira, kam iyo kayf. Faqaala: ya rasuul Allahi, kayfa salaatu lleyl? Salaadu leylka qaabkee loo tukanaya? Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, laba laba. Faidaa khifta subxa, subxi inuu ku haleelo haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, ragcad ku gunaana salaada. وxadaثnii Abu الربيع الزهراني سlaymaan بن Daawuud الcataki xadaثna Xamaad ibnu Slmة xadaثna Ayuub. Aburabiic inta badan Xamaad ibnu Slma wax ka wariya, laakiin Ayuub ninka inta badan wax ka qaata waa Xamaad ibnu Zayd. Raggiina sharaxaya bal fiiriya hadda, Xamaadka waa kumaa tidhahdee, bal dib u fiiriya. Xadana Ayuub asakhtiyaani wabudayl bn Maysarata alcuqayli can Cabdillahi bni Shaqiiq alcuqayli can Cabdillahi bni Cumar ana rajulan sa'ala الnabiy, nin baa nabiga weydiiyey, wa ana baynahu wa bayna asaa'il. Xadiidka hoos buu u degay. Ibnu Cumar nabigaan maqlayn buu horaan soo lahaa. Hadda wuxuu kuu sheegayaa nin aniga iga dambeeyey baa nabiga su'aal ii dhaafiyey anoo u dhaxeeya suubanihii asaga. Ana rajulan baa sa'ala nabiga weydiiyey, wa ana baynahu wa bayna asaa'il, anoo nabiga iyo su'aal weydiyaha u dhaxeeya. Faqaala ninkii saa'ilka wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatu lleyl? Salaadda habeenku waa sida qaabka loo tukanayo? Qaala nabig wuxu uhi: matna matna, laba labo. Faidaa khashiita subxa, subxa inuu ku qabto haddaad ka cabsato, fasalli ragcatan, hal ragcad ku gunaanada ku dhammee. Wajcal, yeel, aakhira salaatika, salaatuleylkaadii dhammaadkiisana, witran, tira isdheer ka dhig. Uma sa'alahu rajul, nin baa nabiga mar labaad weydiiyey, calaa ra'si alxawl, sanad kadib, calaa ra'si alxawl, sanad madaxii, 12 bilood markay dhammaatay, haddana nin labaad nabiga nin kalea su'aashii weydiiyey. Wa ana bidalika almakaan, meeshii ayada anoo fadhiya, min rasuulillahi, rasuulka ilah ka fadhiya. Falaa adri, garan mahaye buu, huwa dalika arajul, ma kii hore sanadka hore weydiiyey buu ahaa, aw rajulun aakhar, mise nin cusub buu ahaa, hadda ma xusuusta buu. Laa ninkii waagii inuu yahay inuu nin cusub yahay ma garanayo, laakiin anoo nabiga sida oola fadhiya baa nin iga dambeeya haddana nabiga su'aasha laftigeeda weydiiyey. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ninka asaga ay labaad, mila dalika, kii hore suu ku yidhi, salaatu leyli waa matna matna, faidaa khashiita subxa faawtir biwaaxidatin. Sidaasuu subanu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. وxadaثnي Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusein xadaثna Xamaad. Xamaadka ma fiirisan hadde, maxaad tidhahdeen? Xamaad ibnu Zayd. Xadaثna Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri xadaثna Ayub Asakhtiyaani وBuday bn Maysarة Alcuqayli وcimraan bn Xudayr Alxadrami can Cabdillahi bn Shaqiiq Alcuqayli can ibni Cumara. وxadaثna Moxamed bn Cubayd Algubari xaa وxadaثna Xamaad ibn Zayd xadaثna Ayub والzubayr bn Khiriij can Cabdillahi bn Shaqiiq can ibni Cumara qaal: sa'la rajul الnabiya fadakara, cafwan, fadakara, waxay sheegeen labadaa wadaad ee nagu soo kordhee dambe, bimilihi, bimili xadiidi saabiq, walaysa fi xadiithihima. Yaa soo kordhay? Ayuub iyo Budayl buu u jeedaa. Ayuub iyo Khiriid, cafwan, Ayuub iyo Zubayr ibnu Khiriid buu u jeedaa. Walaysa fi xadiithihima, kuma jiro. Ya Cimraan ibnu Xudayr iyo waxaa weeye iyo Zubayr ibnu Khiriid, cafwan, ila iyagaa inagu cusub. Walaysa fii xadiithihima, kuma jiro. Uma sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, calaa ra'si alxawl iyo wamaa bacdahu. Xadiidkii hore Ayuub iyo Budayl ay sheegeen, nimankan dambe ee Cimraan ibnu Xudayr Alxadrami iyo ninkan Zubayr ibnu Khiriid kuma jiro wey. Waxadaana Haaruun, xadiid ibn Cumar baa dheeraaday, aan dhammayna isaga.
وxadثna Haaruun بن Macruuf وSurayj بن Yunis alqaadi وأbu Kurayb Muxamed jamiican can ibni Zaa'ida Zakariya bn Abi Zaa'ida weeyaan, Yaxya ibn Zakariya bn Abi Zaa'ida. Ibn Abi Zaa'ida haddii la itlaaqo marar badan baa carabka ku khaldanayo, waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Qaala Haaruun wuxuu yidhi xadathana ibn Abi Zaa'ida, wadaad kalena wuxuu yidhi can ibn Abi Zaa'ida oo Yaxya ah. أخبرنا Caasim بن سليمان الأحول عن عبد الله بن شقيق العقيلي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بادروا الصبح بالوتر، subaxa kala degdega witirka, bimacnaa intaan subxu dilaacin oo waagu baryin witirkiina dhammaysta. وxadثna Qutaybaة بن Saciid البغلاني xadثna Leyth بن Sacd xا وxadثna بن Rumx Maxamed بن Rumxin أخbarana Leyth بن Sacd can Naaficin أna bna Cumara qaal, ibn Cumar wuxuu yidhi: man sallaa min alleyli, ninkii habeenka wax ka tukanaya, man sallaa min alleyl, habeenkii ninkii wax ka tukanaya, falyajcal ha yeelo aakhira salaatihi, salaadtii dhammaadkeeda witran tiraysdheer ha ka dhigo. Faina rasuul allah sal slam, rasuulka Ilaahi, kaana ya'muru bidalika, sidaasuu na fari jiray. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna cafwan xadثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama xa وxadثna ibn Numayr Muxamed xadثna abi Cabdullah Numayr Alhamdani وxadثnii Zuhayr بن Xarb Abu Khaythama النasائي وبن المثنى Maxamed المثنى Abu Musa Albasri qaala xadثna Yaxya بن Saciid Alqaطaan kulluhum dhammaantood, kulluhum wuxuu ujeedaa haddee Abu Usaame iyo Cabdullahi bn Numayr iyo Yaxya bn Saciid Alqaطaan, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can الnabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu uhi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina dhammaadkeeda gebagabada waxaad ka dhigtaan bileyli fi leyli witran, tira isdheer ka dhiga. وxadثna Haaruun bn Cabdillaah xadana Xajaaj bn Muxamed Almisiisi Alacwar qaal qaala bnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Naaficun ana bna Cumara kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: man sallaa min alleyli, habeenka ruuxu tukada ee tukanaya, falyajcal aakhira salaatihi witran qabla subxi, waa beriga hortii. Kaana dalika rasul sal sl ya'muruhum, cafwan, kadalika kaana rasul lah ya'muruhum, sidaasuu nabigu fari jiray muslimiinta inay yeelaan salaatuleylka oo ay ku khatimaan witr. Xadaثna Shayban bn Faruuq xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid bn Xumayd qaala xadathanii Abu Mijlas, cafwan, Mijlas Laaxiq ibn Xumayd asaguna can ibni Cumara qaala qaala rasul sal slam: alwitru, witrku waa ragcatu min aakhir alleyl, waa ragcad aakhir habeenka dhammaadkiisa la tukado, salaada loo dambaysiiyo. Ragcatun min aakhiri salaati alleyl baa laga wadaa, min aakhiri salaati alleyl. وxadثna Moxamed Muhanى wbnu Bashaar qaala bnu Muhanى asagu wuxuu yidhi xadaثna Moxamed bnu Jacfar, ibnu Bashaarna wuxuu yidhi can Moxamed bnu Jacfar, Moxamed bnu Jacfarna waa Qundar haddee. Xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacamata Asaduusi can Abi Mijlas Laaxiq qaala samictu bni Cumara yuxadiثu can nabi sal ly slam. Sanad walba uu soo celiyo ama latiifa isnaadiya ku jirta ama ziyaada matniya ku jirta. Hal sanad uu soo celinaya Muslim ma jiro biduuni faa'ida. Dib u fiiriya weligiinba, ama faa'iida ku jirta isnaadi ah ama matni baa ku jira. Marka laakiin inuu iska soo celiyo ma dhacdo, laguma hayo min bidaayati almuqadim ilaa aakhiri kitaabihi ma ku jiraan. Ayib, Bukhaari bay ka dhacday inuu soo celceliyo isagoo u soo celinaya lilistinbaad. Hal xadiid buu qaybinaya, markaasuu binafsi sanad ku soo celinaya wa binafsi allafdi, isagoo u keensaday qidca ka mida inuu daliishaday fi mas'ala min almasaa'il alfiqiya. Isaga waa faqiih weyn weeye odayga Bukhaari, asagoo wada Muslim baabkaas kuma gaadhi karo. Ayib, waxadathanii Zuhayr bn Xarbin xadana Cabdالsamad ibn Cabdilwaarith xadana Hamaam ibn Yaxya Alcawdi xadaثna Qataada bn Dacaamat Asaduusi can Abi Mijlas Laaxiq qaala sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey can alwitri ka weydiiyey. Haddaan Abi Mijlas baa hadday waxaa isagoo Ibn Cumar daba taagan, haddana saxaabiga kale Cabdullahi ibn Cabaas buu daba taagan yahay. Ibn Cabaas baan weydiiyey can alwitri, faqaala wuxuu uhi: samictu rasul sal slam yaquulu, asagoo leh: rakcatu min aakhiri alleyl, alwitru waa rakcatun min aakhiri salaati alleyl, salaatuleylka ragcadda u dambaysa wey. Wa sa'altu bna Cumaraan weydiiyey, faqaala asaguna wuxuu yidhi: samictu rasul sal slam yaquulu rakcatu min aakhiri alleyl. Waa iswaafaqeen labada saxaabi ba, waa iswaafaqeen. Marka laba sheekh buu leeyahay Abi Mijlas. Xadiidka Ibn Cumar weli miyuu socdaa? Waxaan u malaynayaa inuuba ku dhammayn doono xadiid Abi Saciid mooye. Aan israacinna balaata. وxadثna Abu Kurayb وHaaruun bn Cabdillah qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad can Alwaliid bn Kathiir Qaala xadaanii Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumara ana bna Cumar radi allahu tacaala canh xadaahum, wuxuu u sheegay isaga maca aljamaca wey, ana rajulan baa naadaa rasuul Allah, nin baa rasuulka u dhawaaqay, wahwa suubanuhu fi lmasjidi uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa uutiru salaata alleyl, salaata alleyl, salaadda habeenka seen u witriyaa, seen u gunaanadaa, seen u dhammeeyaa? Faqaala suubanu wuxuu yidhi sal slam: man sallaa, ruuxu tukanaya habeennimo, falyusallii matna matna, laba labaha u tukado. Fain axasa, hadduu dareemo oo uu ka boqo, an yusbixa, inuu waagu baryo oo ay salaaddu qabato, sajada sajdatan, ay rakaca rakcatan, hal ragcad buu la imanayaa. Fa awtarat, waxay u witri lahu ninkii, maa sallaa, wuxuu soo tukado salaado kale ah oo salaatuleylkii ah. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi Cubaydillahi bni Cabdillaah, walam yaqul ibna Cumara, ma dhihin. Intaasuu raba inuu kala duwo imaamku. Ninka la yahada Abu Kurayb iyo Haaruun baa isku ladhnaa, soo ma ahayn? Maqruunaan ahaa. Haaruun baa soo yidhi Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara oo awowgii sheegay. Ama Abu Kurayb wuxuu ku gaabsaday xadaanii Cubaydillahi bni Cabdillah bas buu ku gaabsaday, anna bna Cumara saasuu u jeedaa. Xadaana Khalf bnu Hishaam wa Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Anas bni Siriin, Maxamed bn Siriin walaalkii wey, qaala sa'altu bna Cumar aan weydiiyey, qultu waxaan idhi marka fii su'aali: ara'ayta aragcatayni, labada ragcadood ka warran oo qabla salaati alghadaati, salaada subax ka horreeya, utiilu fiihima alqiraa'a, qur'aan akhriska ma dheereeyaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigi: kaana rasul lah sal lay slam yusallii min alleyli matna matna, nabigu habeennimada salaatuleylka labalaba u tukan jiray, wayuutiru birakcatin, ragcadna waa ku gunaanadi jiray. Intaasuu kaga baxay saxaabigii. Qaala wuxuu yidhi: qultu innii lastu can hada as'aluka. Muxuu yidhi? Taa kuma weydiinin. Nabigu salaatuleil labalaba u tukan jiray, witrna waa ku khatimi jiray, kuma weydiinin. Waxaan ku idhi labada ragcadood ee salaadda subax ka horraysa qur'aan dheer miyaan ku akhriya mise qiraa'o gaaban? Qaala qultu waxaan idhi: innii lastu can hada as'aluk. Qaala wuxuu idhi inaka, ibnu Cumar markuu intaa yidhi, ninka durba la soo booday ictiraad iyo bushi, innaka la dakhmun, waad feedho weyn tahay buu idhi, ya cadiimu ljismi qaliilu lfahmi buu u jeedaa. Innaka la dakhmun waa maxay? Waxaa tahay qolof baa tahay buui, qolof iska weyn baa ku saaran, laakiin waad maran tahay, wax kugu jira mala caqli ah. Sheekh hadal buu bilaabay, muusugo haye mudhaho ka koobiyo, cilmi buu u soo wadaaye. Waa edab darro weeye, waa edab la'aan, waa lama tarbiyayn. Ayib, saxaabi buu hadal ku goynayaa, cilmi u bilaabay, wuxuu su'aalay wuu garanayaa, inuu cilmi u kordhiyuu rabay. Isagaa idhi taa kuma weydiinaya, su'aashayda ha ka leexan. Marka ma maxkamad buu saxaabigu taagan yahay? Simji miya baashu? Innaka la dakhmun buu idhi, feedho weynaad tahay marka maranoo xagga aan dhimir lahayn. Alaa tadacunii, maad idaysi buuhi, astaqri'u laka alxadiid, hadalka aan kuu dhammaystire. Istiqra waa maxay? Ajmacu laka alxadiid. Masaladan witirka iyo salaatuleylka iyo ragcataynka howlahan oo isku suu nabigu samayn jiraa rabaa in hal markuu siiye, xaggeed hadalkii carabka maad iga kacay? Saxaabigii waa uu la hadlay. Alaa tadacunii, maa iga tagtay, maa idaysi buuhi, astaqri'u laka alxadiid, qisada salaatuleyl iyo witir iyo ragcatayn fajr aan kuu salxaadhe, cidhankeeda aan kuu bixiyo, xididkeeda aan ku taabsiiyo. Astaqri, alistiqra huwa aljamcu watatabucu laka alxadiid alqisa. Kaana rasul lah sal lay slam, rasulka ilah wuxuu ahaa yusallii min alleyli matna matna wayuutiru birakcatin, ragcadna uu ku tirin jiray, wayusallii ragcatayni qabla alghadaa, salaad subax ka horna laba ragcadood buu tukan jiray, kaana alaadaana biudunayhi, iyadood mooddo aadaanka nabigu dhagaha ka saaran yahay, wuu boobsin jiray, salaad khafiifu tukan jiray buuri. Markuu aadaanku hay maxaa la sameeyaa? Wax walbood haysaa la dhigaa, qiraada la boobsiyaa, kabaa orod lagu gasho, waa la ordaa. Inuu aadaanku nabiga dhagaha, aadaanka waxaa loo jeedaa aliqaama, kaana alaadaana ay aliqaamata biudunayhi, aqiimiddii inay nabiga dhagaha ka saaran tahay iyadood moodo yuu ragcatayn fudud tukan jiray. Saasuu raba inuu ugu habeeyo. Markaasuu yidhi kuma weydiinaya, su'aasheeda ka jawaab, innaka la dakmun. Asna muxuu ka faa'iidaha dee feedhaha dhagaha laga raacay. Qaala Khalaf ibn Hishaam wuxuu yidhi: ara'ayta ragcatayn, ara'ayta ragcatayna qabla walam yadkur salaata. Intaasuu raba inuu kala muslim kala duwo, intaasuu kala duwaya. Yacni Khalaf ibnu Hishaam markuu xadiidkii warinaya wuxuu yidhi buu yidhi: ara'ayta aragcatayn qabla alghadaati, Lafdiga salaa muusan sheegin Khalaf, ee lafdiga salaad waxaa ii sheegay sheekhayga kale Abu Kaamil oo Muslim ku leeyahay. Inta miyaad awoodda adugu hal xadiid oo labadoodaad kuu sheegeen inaad lafdigooda kala duwan xaraf xaraf u kala leexiso? Ma awoodaan. War yaana kugu daalin, ragga waxay ii sheegeen war macnihiisu sidaaya, ninkiin u fiican baa dhihi. Laakiin nin walba in xarafkiisu lagu dhajiyo waxay u baahan tahay maskax iyo xifdi dheeraaday u baahan tahay. وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعبة بن حجاج عن أنس بن سيرين قال سألت ابن عمر aan weydiiyey bimilihi buu sheegay wadaadkan dambe oo ninkii hore wuxuu ahaa Xamaad ibnu Zayd can Anas bn Sirin, Shucbaa inagu soo kordhay oo asagu hadda riwaayada soo kordhiyey. Wazaada wuxuu kordhiyey marka Shucba can ibni Sirin ka kordhiyey wayuutiru birakcati min aakhiri alleyl, hal ragcadoo aakhiruleylka salaadda u dambaysana. Wa fiihi xadiidka Shucba waxaa ku jira faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu yidhi lastu can hada asaluka. Markuu la soo booday ninkii saa'ilka ahaa, Ibnu Cumar wuxuu yidhi bah bah inaka ladakmun, wagar buuri, wagar waa wareey buu yidhi, markaasaaba taagan tahay mise intanaad la feedho weyn tahay. Bahbah marka waa kelima la yidhahdo markaad ruuxa la yaabto, waxaadan ka filayn oo ka soo baxo, waxaadan ka filaynin ka soo boodo, yaa bah bah la yidhahda. Innagu waxaan dhahaa qolyihii reer bari inay yihiin ba'dii reer bari baa meesha ku jirta, ya ba'du bahbah lagu ciyaaraa bay tahay, saan baan u malaynaya. Xadaثna Maxamed مثنى قال xadaثna Maxamed Jacfar Qundar xadaثna Shucb الxajaaj qaala samictu Cuqbat bn Xurayth baan maqlay qaala samictu bna Cumara yuxadiثu ana rasul sal slam qaal salaatu leyli matna matna faida ra'ayta ana الصubxa yudrikuka, markaad aragto inuu subxu ku hayo, faawtir biwaaxidatin, hal ragcad ku gunaada salaaddii. Faqiila libni Cumar waxaa lagu yidhi maa matna matna, matna matna maxay tahay, laba labo? Qaala wuxuu yidhi an tusallima fi kulli ragcatayn. Matna matna waa maxay? An tusallima fi kulli ragcatayn, labada ragcadoodba inaad mid aad salaamo naqsataa la rabaa, sida loo tukado subax oo kale. Xadiidka Ibni Cumar asagu hadda waa iska cadiya, sharax uma baahno, sharax uma baahno. Hal masalun baynu tilmaamayna oo keliya ah. Nabigu waxaa xadiidka ku cad salaatu leyli matna matna inay tahay. Mafhuumka salaatu leyl, salaatu leyl mafhuum mukhaalafiisu ma muctabar baa mise waa kharaja cala su'aal? Waa mafhuum hayru muctabara, lianna jawaabtu waxay ku soo baxday jawaaban lisu'aal wey. Nabiga waxaa la weydiiyey salaatu leyl, nabi allow, ee lama dhihin salaatu leyli wanahaari nooga warran. Marka su'aashii la weydiiyo habeen ku saabsan inbuu nabigu ku halqabsado oo yidhi salaatu leyli matna matna. Haddaba haddii la mafhuumka waa muctabar, waxay noqonaysaa sunnooyinka maalinka la tukado iyo sunnooyinka habeenka la tukado salaatuleylka in la kala duwo, oo kuwa maalinkana afar afar laga dhigo, kuwa habeenkana laba laba laga dhigo. Haddaad tidhahda mafhuumku muctabar ma ahana, waa maxay? Salaatu leyli wanahaari waxay kuu noqonaysaa matna matna bay kuu noqon. Ibnu Cumar oo xadiidka wariya wuu kala duwi jiray, wixii salaad maalina ah afar afar buu ka dhigi jiray, hal atixiyaad buu afar ragcadood xidhiidh ah iyo hal atixiyaad siin jiray, wixii salaatuleyl laba labuu ka dhigi jiray. Ziyaadada soo aroortay bacd alxufaad ay wariyaanoo salaatu leyli wannahaari matna matna, ziyaadada waa la isku khilaafay. Qolyo waxay waa shaada munkara, nimanna waa difaacaan. Say doonu ha noqotee, salafku waxay u badan yihiin min asaxaabati waataabiciina waman bacdahum min alquruun almufadala wa asxaabu alxadiid ah in salaatu leyl iyo salaatu nahaar la kala duwo sunnooyinka. Haddaad laba ragcadaadan ka badanaynin, haddaad iska tukan nahaarki laban baad iska tukan, laakiin haddaad laba ka badinayso xidhiidh baad ka dhigi. Duxadii baad markaan rabtaa inaad tukata afar, afartaa isku bixis baad ka dhigaysa. Duhurkii baad rabtaa hortii inaad tukato afar ragcadood, waa isku bixinaysaa. Ragcadda koobaad, ta labaad, ta saddexaad midna fadhiisan maysid, ragcadda u dambaysaad atixiyaadsanaysa. Laakiin wixii salaatuleyla waxaa nabigu u badnaa iyo salafku in laba laba laga dhigo, iyadoon soo marray nabigu mararka qaarkood inuu israacin jiray afar afar, sideed, sagaal xidhiidh uu tukan jiray, oo hal ragcad u dambaysa iyo ta sideedaad iyo ta sagaal ay leeyihiin atixiyaad. Intaan baan kaga tegaynaa. وxadنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي عن معمر عن يحيى بن كثير البصري حدنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى البصري عفوا عن معمر عن يحيى بن كثير البصري عن أبي النضرة المنذر، منذر بن مالك بن قطاع العبد ninka dhihi jirteen, عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أوتروا قبل أن تصبحوا. Xadiidka Ibn Cumar buu sheekhu dheereeyey mutaabacaadka turuqdiisii isagaa ugu faahfaahsan.
Waana xadiidka ugu wanaagsane ku soo aroora fii mas'alati alwitri. Ibni Cumar ayaa hawshaa asal u ah. Salaatuleylka axkaamteeda, howlaheeda iyo tii Nebi Maxamedna Caaisha aabbo u ah, laakiin witrka bitaxdiid xadiidka Ibni Cumar baa ugu caansan. Intuu marka Muslim celceliyo waa arkayseen, dhan walba uu ka keenay. Marka shaahid buu u keenay oo min xadiid Abi Saciida: awtiruu qabla an tusbixuu. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسج أخبرنا عبيد الله عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي عن يحيى بن كثير haddaad soo maraysan أخبرني قال wuxuu uhi Yaxye: أخبرني أبو نضرة، أبو نضرة العوقي. Abu Nadraha hore u fiirsa hadda, waa Abu Nadrata Mundir ibnu Malik. Kan dambe waa isla asagi. Cawaqida laftirkeedu waxaa weeye, cawaqdu waa jirib ama jees ka tirsan reer Bani Cabdilqays. Ayib, marka yaa nin kaluna u qaadan. Ana Abaa Saciid, muxuu Shaybaan u soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey lifaa'ida, lianna ninka Yaxya bin Katiira xoogow tadliis baa lagu sheegaa. Marka hore muxuu ina soo yidhi can Abi Nadrata, ariiq kaluu keenayoo yusarixu bitaxdiid, intaasuu ka rabaa Muslim. Ana Abaa Saciidin Alkhudriy akhbaran, wuxuu u sheegay annahum sa'aluu annabi, nabiga inay weydiin can alwitri. Faa'ida isnaadiya iyo mid lafdiya matniya bay ku jirtaa. Faqaala suban wuxuu yidhi: awtiruu qabla subxi, subax hortii watriya, oo subax hortii halkaasuu dhacaa wey. Man khaafa, baabu man khaafa anlaa yaquum min aakhiri leyli falyutir awalahu. Wuxuu baab yahay ninkii aan naftiisa ku kalsoonayn ee inuu nis dambe soo kaco aan ka wacal qabin, horay baa iska tukado. Sayidina Cumar iyo Abubakar uu nabigu weydiiyey. Abubakar buu u yeedhay: "Abubakarow, witrka goormaa tukataa?" buu wuxuu nabi Allow, intaana seexanin baan tukadaa, cishaha markaan tukadaan raacsadaa, ama intaanan seexanin ka hor baan witrkayga tukadaa. Faqad akhadta bilxasmi buu nabig sal slam, go'aan adag baad qaadatay, waad fiicanta. Cumar buu weydiiyey, wuxuu nabi Allow, anugu witrka waxaan tukadaa aakhir leyl baan ka tukadaa. Ama haada faqad akhada bilquwati buu yidhi Sayidina Cumar. Wuxuu ihi isagu wuxuu qabsaday meel adag buu ku dhegay, awood buu isticmaalay. Xilligaa dambe waxaa soo kici karoo joogtayn kara nin xaggana kanshalladan wakhtigeedina haya, Ilaahayna subxaana wa tacala u waafajiyey. Marka haddii aadan marka ku kalsoonayn inaad naftu haddaad barto, xilligaad bartay ayadaa kici, culaysba ma laha. Laakiin in la baroo la laylay u baahan tahay. Layliga horaa dhib ka taagan yahay, dhaqsana kuma laylanto, bil iyo 2 bilood kuma fillo. Waxay rabtaa in sanadyo lagu wado, kadib bay la qabsanaysa. Sida ilmo mir bartay bay markaa soo fadhiisan. Laakiin haddaad intaad dhowr bilood isar waasho, haddana aad kala tuurto, barteeda bay ku noqon, weliba meel ka daran bay ka tegi. Baabu man khaafa anlaa yaquum min aakhiri lleyl, ninkii ka baqa inuu habeenkii niska dambe soo kici waaye, falyutir awalahu, awalka habeenkaa iska tukado. Xadana Abubakr bn Shaybata qaala xadana Xafs ibnu Khiyaath wa Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim can Ilacmash. Abubakr ibn Abi Shaybata Alcabsi waa Kuufi, Xafs ibnu Khiyaath waa Kuufi, Abu Mucaawiyata Dir waa Kuufi, can Ilacmash ibn Mihrana waa Kuufi. Can Abi Sufyaan Talxata bn Naafic Alqurashi Almaki, wadaadkaasa Maki asagu, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari Almadani qaal qaala rasul sal slam: man khaafa, ruuxii ka baqa, anlaa yaquuma, inuu soo toosi waayo, soo kici waayo, min aakhiri leyli, habeenka niskiisa dambe xaggiisa, falyuutir, salaada witrka ha tukada, awalahu, niska hore ha tukado, habeenka awalkiisa hore. Waman tamica, ninkii rajaynaya ama quu daraynaya, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu aakhir alleyl, habeenka niska dambe inuu soo kaco ninkii ka wacaal qaba, falyuutir aakhira alleyli, habeenka aakhirka salaatuleylka ha tukado, habeenka aakhirkiisa witrka ha tukado. Fa ina salaata aakhiri lleyl, salaadda habeenka niska dambe laga tukadaay, mashhuudatun, waa laiskugu yimaadaa. Mashhuudatun, waa laga soo qayb galaa. Mashhuuda ay maxduura, malaa'ig baa iman oo kula tukan oo qur'aankada dhegaysani oo jamaacada kuu camiri oo aamiin kuu dhihi. Marka waa keligaa baad moodaysaa, waa lagula tukanaya. Haddii kale sidii wadaadkii nooga sheekeeyey Sheekh Axmed Sidiiq Umbad Carar, wadaad ay saaxiibba ayeen baa habeen salaatuleyl meel balbala ku tukaday. Markuu faatixadii dhammeeyey yaa gadaashiisa aamiin laga yidhi, wuu iska booday, kabii ka carar. Haddii maxaad samayn? Darse keliga aad jiifto, intaad xadxaadhatay, salliga dhigatood salaad u istaagtay oon jamaaco kaa daba jiibisay aamiin, majinbaa maxay yihiin? Kabihii buu ka cararay wadaadka. Ayib, marka malaa'ig baa iman ama jin muslim kula tukan karaba, jamaaca waa lagu camiri. Fa ina salaata aakhiri lleyl Mashhuudatun waa laga soo qaybgalaa min Allah, malaa'ig iyo muslimiin baa ka soo qaybgeli. Wadaalika salaadda aakhiruleylka ah ee xaggan layskugu yimaadee la jamaacaado ayaa afdalu ka fiican midda keligeed ah ee niska hore ah. Wa qaala Abu Mucaawiya wuxuu yidhi asagu maxduuratun. Abu Mucaawiya iyo Xafsi lafteedu kala saaraya. Fa ina salaata aakhiri leyli maxduuratun, mashhuudatun iyo maxduura waa isku macno. Ibnu Maaja iyo Tirmidi baan xadiid ku soo marray min hada alwajh asagoo ah. Waxadathanii Islam bnu Shabiib, xadana Xasan Alxasan ibn Muxamed ibn Acyan, xadana Macqil wahuwa ibn Cubaydillah Aljazari, can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim Tadrus Almaki, can Jaabirin. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo Abu Sufyaan oo Talxa ibn Naafic waa la mutaabiceeyey, waxaa mutaabiceeyey Abu Zubayr. Can Jaabirin qaala: samictu الnabi sal slam yaquul: ayukum khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyl, ayukum kiinii khaafa ka baqa anlaa yaquuma inuu kici waayo min aakhiri leyl niska dambe, falyuutir, witrkiisa ha tukado, uma liyarqud, haska seexdo. Ninkaas warkiisa waa dhammaaday. Haddii Ilaahay ku soo kiciyana hadda markaa salaatulilkaa iska wado, iska wardi, iska Qur'aan akhriso, ragcataynkii iska tuko. Haddaad doonto 100 ragcadood tuko, culays ma laha. Waman wahiqa, ruuxii ku kalsoon, biqiyaamin soo toosid ama istaagid, min alleyli habeenka aakhirkiisa uu soo istaago, falyuutir min aakhirihi, xagga dambe ha ka tukado, ha ka watriyo. Fa ina qiraa'ata aakhiri alleyl, Qur'aan akhriska habeenka niska dambe ah, maxduuratun, waa laga soo qaybgalaa. Wadalika afdalu, kaasaana fadli badan oo muslimiinta u fadli badan. Malaa'ig baa ka soo qaybgala oo muslimiin baa kula tukanoo malaa'ikatu raxma imanaya. Marka taa muran ma laha, asalaatu min aakhiri alleyl inay fadli badan tahay muran ma laha. Laakiin intaad gowrgowri lahayd eed gebi dhici lahayd, bal witirka horta meel saar, niska hore iska tuko. Hadhow Ilahay hadduu ku soo kiciyo, salaaddu way furan tahaye, cidna kuma diidaysee. Wax Ilaahay keenoo xugum sharci ah oo cibaado ah oo salaad ka khayr badan acmaalu jawaarix ma jiro. Nabigu yidhi: faman sha'a falyastaqilla waman sha'a falyastaktir. Ninka doona salaadda ha badsado, ninka doona ha isku yareeyo. Adun baa isku yareeya biilki. Baabun afdal salaati tuulu lqunuut. Intan yartaan ku dara haddee. Afdal salaati, salaad mid u fadli badan waxaa weeye tuulu lqunuuti, ay tuulu lqiyaam, istaag dheer, istaag dheer oo Qur'aan la geliya. Haddii ninkaan Qur'aan la soo baran hadde see buu yeeli? Ara'ayta aladii in acdaynaha ku celceliya hadde, in acdaynana 100 goor ha akhriyo, ara'ayta aladiina 50 ha akhriyo, aduu taagnow. Qur'aanka dheer baa loo baahan yahay. Xadaثna Cabd bn Xumayd Alkisi alxaafid, akhbarna Abu Caasim annabiil Daxaak ibn Makhlad, akhbarna ibnu Cabdilmalik, akhbarani Abu Zubayr Muxamed bn Muslim bn Tadrus Almaki qaala: qaala rasul sal slam: afdal الsalaati, salaad midda u fadli badan waxaa weeye tuulu alqunuuti, ay tuulu alqiyaam, tuulu alqiyaam. Alqunuut huna alqiyaam baa loo jeedaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadثna Abu Mucaawiya xadثna Acmash Sulayman can Sufyaan, Abi Sufyaan can Jaabir. Hadaad aragto waa Talxa ibn Naafic. Nin kaloo asna Abu Sufyaan yaa jira, laakiin ninka waa la sheegaa, Ibn Cabdirabbi waa la sheegi isagu. Can Jaabirin qaal: su'ila rasul lah sal lay slam: ayu salaati afdalu? Salaadtee baa Nabi Allo u khayr badan oo ruuxa muslimka uu ku dadaalaa? Qaala wuxuu uhi: tuulu lqunuud, ay tuulu lqiyaam, istaag dheer salaada leh, salaadaasaa u fiican. Qaala Abubakr wuxuu yidhi: xadana Abu Mucaawiyata can Ilacmash. Sidaas Abubakr ku wariyey. Abu Kurayb baa yidhi xadana Acmash, xadana Acmash. Abu Kurayb baa yaa yidhi wey, ila Abu Kurayb Abubakar baa isku cadfanaay. Lafdiga marka meesha ku soo aroray alqunuud ah macaani badan buu fi luqa ku yimaadaa, macaani badan buu fi luqa ku yimaadaa wa fi sharci. Waxaa la isku hayo waan xadiidkan un weeye. Macaanidu ku yimaada waxaa ka mid ah qunuudku asukuut, in la aamuso oo la hogto waa ku yimaadaa. Waqumuu lilaahi qaanitiin, xadiidkii Zayd ibn Arqam waynu soo marray fi awaali kitaabi asalaa. Waagi hore waan iska sheekaysan jirray oo salaadda dhexdeena isku bariidin jirray oo hebel waseeta waa la fiican yahay, Qur-aankaan sii wadan jirray. Kadibna waa la fa umirnaa bisukuut faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala: waqumuu lilaahi qaanitiin. Aayadda markay soo degtay, fa umirnaa bisukuuti wa nuhina can ilkalaam buuri. Idan qaanitiin huna waxay noqotay saakitiina khaadiciina lilah. Waxay kaloo noqotaa masala qunuudku wuxuu kaloo noqdaa min xaythu alluga adducaa, adducaa almubaalagatu fi adducaa waa noqdaa. Qanata rasuulu llahi shahran yadcuu calaa qawmin Qanata rasuulullaahi shahr ay dacaa calaa qowmin, qolyihii reer Ricli, reer Dagwaan iyo waa soo maray, reer Lix waa inaga soo marray. Waxay kaloo noqotaa qunuudku noqdaa min xaysu luqa wa sharci ba noqdaa altaacatu, kullu lahu qaanituun ay mutiicuuna lahu. Macaani badan asalaa bay ku timaadaa. Qunuudku macna asalaad buu noqdaa, alsukuut, adducaa, altaaca, asalaana waa noqdaa. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima. Idan qaanit muxuu noqday? Ay musalli, yusalli. Idan macaani badan bay ku timaada, laakiin culummadu waxay u badan yihiin huna macnaa gooni ah weeye. Waxaa loo jeedaa alqiyaam, alqiyaam ayaa loo jeedaa. Afdalu salaati tuulu lqunuuti ay tuulu lqiyaami. Istaagguna muxuu dheeranayaa? Istaaggu wuxuu u dheeraanayaa qiraa'ada dheeranaysa. Ibn Cabdilbar fi Istidkaar wuxuu yidhi yacni tuula alqiyaam, xadiidkan markuu sharxayay, laa khilaafa naclamhu cinda axadin fi dalika buuri. Alqunuud huna in laga wado qiyaam iyo qiraa'a dheer ayaa khayr badan, murankuma ogin buuri. Nawawi laftirkiisu hoosta uu tilmaamaya almuraadu bilqunuuti huna alqiyaamu biitifaaqi alculamaa'i fima calimtu. Nawowina sidaasuu yidhi, Ibn Cabdilbarna sidaasuu leeyahay. Ibnu Cumar baa la weydiiyey oo lagu yidhi salaadda fajrka muusan qunuudi jirin Ibn Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, witrkana muusan qunuudi jirin, qunuudkan ducada ah muusan gelin jirin. Markaasaa la yidhi waa sida maa qunuudid, maa naclamu alqunuuta ila tuula alqiyaam walqira'a buuri. Annagu daan saxaabana qunuud haddaan maqlo waxaan u naqaanaa tuulu alqiyaami walqiraa'a, istaag dheeroo la taagnaado iyo qur'aan dheeroo la dheereeyo. Idan in salaadda aad badiso sujuudda iyo rukuucda ood 100 ragcadood tukato, iyana laba ragcadood tukatood ku akhrido Baqarya, Al Cimraan iyo Acraaf iyo aad Maa'ida ku akhrido iyo Ancaam, oo 10 jus aad ku tukato, oo intii wadaadkan allowsaalka uu 100 ragcadood tukanaya aad laba ragcadood u taagnaato, kee khayr badan? Laba ragcadood baa khayr badan, lianna nabiga kuu soo sheegay muxuu ku yidhi suubanuhu? Faina qiraa'ata aakhiri leyl, qiraa'ata ma aha salaada, sujuud baan laguma dhihi, sujuudaday kusaysaa. Faina qiraa'ata aakhiri leyli maxduuratun mashhuuda. Qur-aankaasaa la rabaa inaad si fiican u akhrido. Wakii nabigu alayhi salam ninka salaatuleylka tukanaya si fiican u rumaydo, afkiisa ha nadiifiyo. Malaa'igta qur-aanka dhegaysanaya say ugu bogahayaan baa laga yaabaa inay afkiisa u soo dhowaadaan. Marka inuu afkaada soo shiirin oos nadiifiso ood malaa'igta Ilahay aadan dhibin, wixii is-udgina lama rabo inaad taraag suudkaada aad salaatuleyl ola soo istaagto iyo buumahaadii aad ku seexanaysay iyo faraad garankaadii aad ku dhididay lama rabo. Salaadda waa in la xurmeeyo, Ilahay laga xishoodo. Wallahu subxana wa tacala aclam.